Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaan akhyaarta qiimaha iyo sharafta leh. Kusoo dhawaada muuqaal kale aad iyo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan ka hadlaynaa website-ka loo yaqaano Wintube oo kamid ah website-ada lacagta online-ka laga sameeyo ayaan maanta ka faahfaahin doonaa, islamarkaana kaga warami doona. Kusoo dhawaada marka muuqaalka dhammaystiran. Fadlan hadday tahay marka koowaad aad soo booqatay channel, fadlan subscribe saar, soo gambaleelka soo furo si muuqaaladan badanaa balka soo gelino ay kusoo gaadhaan. Aad iyo aad ayaa maasantay. Sidoo kale asxaabta hore noola joogtay, fadlan like saara muuqaalka siduu gaadho asxaab fara badan. Sidoo kale usii share garay asxaabtaada qaaliga. Ugu horreyn waxaad soo furanaysaa Chromekaaga ayaad soo furanaysaa. Chromekaaga markaad soo furatid, waxaad ku qoraysaa qeybta sare wintube.com ayaad ku qoraysaa. wintube.com markaad ku qortid, search maad dhaxaysaa. Kadib wuu kusoo baxayaa, qaabkan ayuu kusoo baxayaa, ama website-ka waa kan oo dashboardkiisu qaabkan ayuu soo baxayaa. Waxaa la dhahaa Wintube ayaa la dhahaa, earning money watching new video online. Website-ka qaabka markuu soo baxo, website-ka wax laga sameeya lacagaha, islamarkaana online-ka lacag laga sameeya. Saddex step ayaa loo maraa website-ka marka lacaga laga sameynayo. Stepka koobaad waa inaad video daawatid, watch videos waxa loo yaqaano, islamarkaana aad daawanaysid videoyo xayeysiimo iyo dhammaan waxyaabahaas kale daawanaysid. Isla markaas waa qodobka koobaad ee aad sameynaysid markaad doonaysid Wintube inaad lacag ka sameysid. Qodobka labaad ee lagaga baahan yahay website-kan, islamarkaana kamid a shuruudihiisa, waxa weeye refer your friends, yacni inaad website-kan u share gelisid ama aad refer ugu sameysid, islamarkaana uu qof iska diiwaangeliyo, islamarkaana aad heshid lacag oo sidaa lacag wada heshid. Qof markaad u share gelisid, islamarkaana qofkaasi iska diiwaangeliyo, waxaad helaysaa qadar gaaraya $1, lacag qadar $1 ayaad helaysaa. Sidoo kale qofka iska diiwaangeliyey wuxuu helayaa $5 ayuu helayaa. Yani waxyaaba waxay kamid tahay qodobka labaad ee lagaga baahan yahay Wintube markaad iska diiwaangelinaysid. Qodobka labaad ee lagaga baahan yahay weye. Qodobka koowaad wuxuu ahaa inaad videoga lasoo dhigo daawatid ee xayeysiimaha. Kadib markaas aad isaga singaraysid, waxaa kusoo baxay videoskii iyo qaabkii lacagta looga sameynayay. Marka videoga daawanaysaa, kadib lacagta ayaa kaaga sameysmaysa. Kadib waxaad sameynaysaa refer your friends ayaad sameynaysaa, ama waxaad u share garanaysaa qof saaxiibka. Kadib markuu iska diiwaan geliya, $1 ayaad helaysaa. Qof keliyana maaha, dhammaantii dad badan ayaad u share garanaysaa, mid yar, koox yar ayaad u share garan kartaa. Yacni adiga muhiimaddu waxa weeye qof inaad u share geliso, islamarkaana iska diiwaangeliyo, islamarkaana qaabkan isaga diiwaangeliya isaga diiwaangelisa. Labada qodob markaad soo dhamaystirtay ee soo sameysid, waxaa lagu leeyahay ama website-ka wuxuu ku leeyahay get paid, yacni waad helaysaa wixii aad soo shaqaysatay. Waxaanad ku helaysaa ood kula bixi kartaa waxaa loo yaqaano PayPal account iyo dhammaanba PayPal optionada kale, yacni aan sheegi doono muuqaalka dhammaadkiisa. Qaabkan yacni get start ayaad dhahaysaa markaad doonaysid inaad sameysid lacagtii ama videoski daawatid. Qaabkan ayuu kusoo gudbinaya ama halkan ayuu kusoo saarayaa, oo yacni halkan waxaad ku qoraysaa first nameka ayaad ku qoraysaa, halkana last name ayaad ku qoraysaa, halkana birthday ayaad ku qoraysaa, ama dhalashadaada iyo da'daada ayaad ku qoraysaa. Halkana waa genderkii, yacni ma rag baa tahay mise dumar baa tahay ayaa looga jeedaa. Halkan waxaad gelinaysaa emailkaagii, bartanna waxaad gelinaysaa passwordka ayaad gelinaysaa. Bartan kale ee hoosena waxaad saaraysaa tickta, waxaad oranaysaa "I am not robot", yacni robot mehi ama computer mehi. Kadib markaa intaad soo buuxisid ama aad termska iyo privacy policyga of serviceka soo buuxisid, create ayaad dhahaysaa accounti. Kadibna saas ayuu kugu sameysmayaa. Qaabka markaa soo sameysid, aniga hadda hore isaga diiwaangeliye, login ayaan dhahaya saan ku tuso anuu iska diiwaangeliyey. Login markaan dhaho, login ayaan dhahayaa, waxaan gelayaa kayga. Login markaan dhaho, qaabkan ayuu igu soo baxayaa ama kayga ayuu isoo furayaa. Total viewska horta aan daawaday, muuqaalada ama viewska aan daawaday waxa weeye hal video ayaan daawaday. Kadibna waxaan helay qadar. Horta marka ugu horeysa waxaad helaysaa, saas iga diiwaangelisay, $5 ayaad helaysaa, waana tuu kuu sheegayay, $5 ayaad helaysaa.
Sidoo kale markaan muuqaalka koowaad daawaday, waxaan ka faa'iiday ama waxaan helay 61 senti ayaan helay. Markaa qadarka lacagta waxay noqotay $5.61 ayay noqotay. Ta kale aan ku sheegaya ama aan kugu baraarujinayo, website-kan wuxuu leeyahay xayeysiis ama xayeysiis inama kheyr alcaadiya oo second second kusoo gelaya ayuu leeyahay oo website-kan uu leeyahay. Marka balancigayga halkaan uga jeedaa, qaababkii videoska daawanaysa bartana lagu soo dhigayaa ama iyagoo trainina, entertaining videos and earning, yani halkan ay saas usoo daba dhigmayaan ama saas usoo daba dhigmayaan. Marka mid daawatay, mid kale kusii dhiibayaa. Haddii videogan ugu horeeyo 61 senti ayaa lagu helayaa, ka ku-xiga 32 senti, ka kale 47 senti. Wuxuuna waxay soconayaan wax yaryar, waqti yaryar, second soconayaan, 30 second, 40 second, 20 second, 50 second waxay soconayaan. Yacni qaabkaas ayaa kuwaas fideoyada iyo wax lagu helayo. Haddaan ka koobaad daaro, ka koobaad ayaan daarayaa. Ka koobaad markaan daaro, yacni iska sugana insha Allah. Xayeysiis fara badan ayuu leeyahay oo ka buuxa, yani xayeysiiska ayaa dhib badan. Xayeysiis aan inaba caadi ahayn ayaa ka buuxa oo yacni ku khalkhalinaya. Marka waa isaga dul qaadanaysaa, yani xayeysiisyada markaa isaga dul qaadatid. Sorry, waa nagala baxay ama wuu ka baxay. Insha Allah markaan kusoo noqonay waa kan. Wuxuu leeyahay xayeysiis aada iyo aada u fara badan, kheyr caadi ayuu leeyahay. Ka sorry, cilada ayuu saameynayaa ama cilada ayuu sheegayaa. Marka videoga ayaa daaraysaa. Videoga markaad daartid kadib waad daawanaysaa. Markaad daawatid videoga waa kan, qaabkan usoo baxay. Marka halka hoosaad ku dhufanaysaa, codka waad ka xidhisa sidaanu yani dee ku khalkhalin. Videoga waa kan, waan daaray insha Allah. Marka wuxuu soconayaa 34 second ayuu soconayaa. Waxaana lagu helayaa 56 senti ayaa lagu helayaa. Waa si yaro fudud ayaad ku helaysaa lacagta ama aad ku shaqeysanaysaa. Marka la eego waa wax yaro fudud qaabka uu yacni website-kan aada lacagta uga faa'iidaysid. Videoga hadda uu sii dhammaanayaa, lacagtuna isla markiiba waa kusoo gelaysaa. Marka complete ayaad dhahaysaa, yani marka lacagtu uu dhamaado video. Yani website kale waxba xayeysiin bay soo gelaysaa. Complete markaad tirahdid, yani haddaan refresh dhaho, refresh ayaan dhahayaa, kadib lacagtu iisoo gelaysa. Waad ujeedaa, waxay noqotay 93 $5.93 ayay noqotay, balansigii isku bedelay. Marka dhammaan fiidiyoyada saasay kusoo dhigmayaan oo qaabkaasay kusoo dhigmayaan. Haddaba wax isweydiin leh, halkaan kala baxayaa ama withdrawkii iyo meeshii lacagta kala baxaya xagee weeye? Qaabkii aan lacagta ugala baxay haddaan desktop inooga dhigo, qaabkii ayaan lacagta ugala baxayaa ayaa isweydiin leh. Marka qaabkan markuu kusoo baxo, saddex xariiqood ayaa tegeysaa, kadibna waxaad ka dooranaysaa my account ayaa tegeysaa. My account marka tagtid, referral iyo profile iyo withdraw ayaa kusoo baxay. Withdrawka dooranaysaa ama qaabka lacagta loola baxayo. Marka qaababkii lacagta loola baxayay iyo ka bangariskii lagula baxayay, bangiyada lagula baxayay ayaa kuwan. Halka ugu horeysa waxa weeye PayPal. PayPal haddaba saddex option ayuu ka kooban yahay.
Qeybta koowaad aad PayPal kula bixi kartaa waxa weeye maraad $80 kula bixi kartid, iyo maraad $100 kula bixi kartid, iyo maraad 150 kula bixi kartid. Yacni lacagtaada haddii $80 gaadho, waad kula bixi kartaa PayPal, waana option kamid a optionada PayPal marka lagala baxaya lacag ee websiteka lagala baxayo. Optionka labaad waa $100 waad kula bixi kartaa PayPal adoo adeegsanaya. Sidoo kale 150 lacagta hadday gaadhayso ama ay ka badan tahay, waad kula bixi kartaa PayPal. Western Unionka ama jira website WebMoney, isna waad kula bixi kartaa. Isna saddexda option ayuu ka kooban yahay: $80 iyo $100 iyo $150. Western Unionka waa kan, isna saddexdii kale ayuu ka kooban yahay. Markaa kii aad kula bixisay ama kaad haysatid ayaad kula baxaysaa. Sidoo kale Payoneer websitekiina isna saddex ayuu ka kooban yahay, islamarkaana saddexdii qaybood ayuu ka kooban yahay aad kula bixi kartaa uu leeyahay. Yacni kuwa saddexdii qaybood buu leeyahay, balse ugu fudud ee aad kula bixi kartaa mar walba ee dalkeena ka shaqeeya, islamarkaana aad heli kartaa oo yacni aad haysan kartaa, waxa weye PayPal account oo yacni aad kula bixi kartid. Haddaba wax isweydiin leh, dhammaadkii muuqaalka ayaan maraynaa. Waxaa isweydiin leh, website-kani ma website yani really ah oo runaaba, mise waa website yacni fake ah oo beena? Websiteada marka la hubinayo oo yani la eegayo inuu fake yahay ama inuu run yahay, laba qayb ayaa loo eegaa. Halkan wuxuu ku yidhi "contact us". Haddaan eegno ama contactigiisa haddaan eegno, yani xagan hoose ayuu soo dhigayaa. Marka "contact us" ayaan ku dhufanaynaa. Websiteka marka la hubinayo, horta emailkiisa waa kan: email us@supportwintube.com. Marka kan ayaa qaadayna, meel lagu hubiyo website ayaa jirta. Waxaan qaadaynaa, waxaan halkan ku qoraynaa email checking aan ku qoraynaa halkan ama checker. Websiteada iyada lagu hubiyaa inay run yihiin iyo yacni inay been yihiin ayaad ku hubin kartaa oo yani iskaga eegi kartaa. Marka kan ayaan ku hubinayna insha Allah. Qaar free ah jira oo markiiba ku hubinaya, way kala duwan yihiin. Marka hadda kale kan waa lacag oo 99 senti ayuu inaga qaadayaa. Waa mid free aan u baahannahay oo aan ku hubino. Marka halkan waxaad ku qoreysaa websiteka iyo magaciisa ku qoreysaa. Wuxuu ahaa supportwintube.com ayuu ahaa. Kadibna check aad dhahaysaa ama inaga hubi. Marka wuxuu ku dhahayaa websiteka ayuu ku sheegaya kule "email checking, nice little tool that helps". Yani wuxuu nooga sheegaya halkan inay yani emailkan uu laakin jiray, balse hadeer aanu shaqeynin. Balse halkan maxaa kaaga cadaanaya? Websitekan inuu yahay wax fake ah, islamarkaana aanu shaqeyneyn, islamarkaana aanu ahayn wax runa, yani aanay run ahayn waxaan oo waxba ka jirin, inay tahay inay waxba ka jirin yani ayuu inoo cadeynayaa. Marka badanaa waxaanu kusoo gudbinaa anagu websitedan soo gudbino website really ayaan doonaynaa, yani oo bini aadanka yani inaad been u sheegto ma fiicna. Marka websitekan Wintio waa website fake ah, yani aan waxba ka jirin, islamarkaana oo yacni qofku aan waqti iskaga lumin karin. Marka waqtiga iskaga lumin ayaan ku dhihi lahaa oo yani websitekan waa website fake ah, islamarkaana waxaa jira website fara badan aan badanaa kasoo hadalno, islamarkaana waxaad ka daawan kartaa YouTube-kayga oo aad geli kartaa website iyo applicationo aad iyo aad fara badan oo runa, islamarkaana lacag aanu kala baxnay anaka qaarkood ayaa ku jira. Inta muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmi doono, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.